In aan weji kale u gudubno 2008, 2009. Intaan ka tago, waxaan u afka dhiganayaa maxaa yeelay asadadiga waaweyn ayaa sheegi doonta hoos reer qabsanaya. Ilaa 2010-kii markuu halka qaba yimtay Xasan Cali Cismaan ayuu maxaa ahayday boorka aan dib uga jabnay si aan wax u qabno. Marka waxaan ku tashanay maxay marka inaan laami dhigno halkii himilada dhowey laba himilo ah meesha jiray. Markaanu taa aragnay himilada dhow oo Dila iyo Boorama isku xilkeega iyo himilada fog oo ah isku xilka Boorama iyo Jabuuti, haddii Allah awoodda iyo aqo. Tii waxaa Xasan maxaa yeelay baraarujin weyn buu noo keenay, maadaama uu noo yimiday uuna maxaa yeelay kiciyey. Halkan baa fundraising ku qabanay anoo soo gaabinaya. Fundraising halkaan ku qabanay habeenkii oo keliya oo gudaheeda 240,000 baan halkan ku qabanay oo lagu dhawaaqay. Dadkii ku dhawaaqayna ay bixiyeen 240-kiina 3da kilomitir u horeeya ayaa lagu bilaabay oo contractor dhisaya kursiga. Sidaas markay u socotay 2010 markaas 3 kilomitir dhismaheedii wuxuu ahaa 2010-kii. Kabacdi waxaa magaranaysaa maxaa yeelay kuwiiha iyo magaranaysaa maxaa yeelay ummadda iyo cid kastaba. Markii aanu 3dii kilomitir qabanay, waxaa lagu soo dhiiraday inay bulshadani wax qabanayaan ama dadkani ayna iska hadlayn ee dad wax qabanayaan yihiin. Waxaa nagu soo magaranaysaa nagu soo dhiiriday inay wax noo dhiibaan oo fundraisingii aanu ka dambaynay ama midigii aanu ka dambaynay, annagona halka ka tegin oo waddanna u tegin, dadkii qurbaha joogay oo ugu horeeyaan UK, USA, Sweden, Poland, Switzerland, dadkii dhulkaasoo dhan joogay. Mid baan u sheegayaa wixii naga soo gaareen in ay noo soo diraan lacag oo yidhahdaan wax kaa qabta waddanka. Damiirka markaas maxaa ahayd u keenay inay dadkoodii wax la qabsadaan ee maxaa la qaybsadaan waxay ku jiraan ayaa waxaanu garanay inaanu uga mahadnaqo oonu idhaahno tankiisoo mahadsantihiin, waddankiisii waxbaad u qabateen, intaana laguma joogayo, waynu sii labalaabaynaa, waynu sii soconaynaa. Halkana waxaana yar u galayaa inta ilaanta dambe ay dambayse wax lacagaanu soo gaaray eenu waxyaalaha ku qabnay ee naga soo gaaray dibadda. Waxaa ugu horreysa marka lacagaha maxay fundraising-ga community-ga Boorama 240,000 ahaa. Waxaa community-ga ku xiga maxaa UK. UK biniaadamku wuxuu ka abuurmay Xaawiya Aadan. Xaawiya Aadanna inuu Aadan waxtar badan yahay ayaa markii hore ummaddu haysatay oo wax kala wax badan qabanayo, laakiinse maanta waxaa caddaatay inay Xaawa ka waxtar badan tahay. Gabdhaha UK horeeya 130. Markaasaa waa jiicoonaya wadanimo ay qabanaysaa. Waxaan magaranaysaa waxaa u muusoonayaa sida wadanimada leh ee hablahaas ugu dhiiradaan inay waddankooda wax soo saaraan. USA waxaa laga soo gaaray 25,300 baa laga soo gaaray. Waa gabdhaha iyagoo gabdhooda. Sweden nin Yacquub Awaala la yidhaahdo ayaa had iyo jeer bil kasta noo soo dira. Wuxuu ku bilaabay $600. Wuxuu yidhi anu kaliya ma soo diree, dadkan ka gooya oo magaalada community-ga meesha ku nool ayaa lacag ka ururiya. Kolba bisha inta soo xirata ayaa soo diraa. 600 buu ugu horreysay, 710 baa ku xigtay, 1200 baa ku xigtay, 1200 baa ku xigtay, 1400 baa ku xigtay. Totalkeeda guud Sweden dadka degan waanu maxay ahayd lacagta ay soo direen waanu ku ammaanaynaa, laakiinse waanu ku dhaleeleen, waayo community badan oo reer magaranaysa maxaa yeelay reer Awdal iyo reer Sayla ayaa degan oo u dhigma maxaa yeelay haddayna waxay ka helay kuwa UK degan. Marka halkoodii weli way Communitigaas $300. Switzerland $20,000 baanu ka helay. Norway muhiim $10,000 buu la soo gaarsiiyey. Muhiim Jaamac Wacays. Imaaraadka Carabta waa $20,000 iyo soo gaarsiiyey, way ka horeysay dadka. Australia gabdhaha waxaan u malaynayaa Australia aada ugu yar gabdhaha maxaa ka soo dadkaan sheegayo Imaaraadka mahayne iyo magaranaysa maxaa Sweden yacuma intooda waa dumar. Australia waxa waa 22,000 weeyaan, waana dad aad u tira.
Waa lacagtii odayaasha.
Odayga hadday ka qaatoodii soo diri lahaa. Sacuudi Carabiya gabdhaha iyo raggu wataa way ka sameeyo, rag $5,000 soo dhiiban iyo kuleeyihin inta kala doobaa. Suudaan laba ninoo Saymoon iyo Maxamed Calaas soo gaadhay 7,900 baa laga soo gaadhay. Waa jaaliyadda shaqaalaha ee degan Suudaan ka shaqaysa wey. Markaa dadadmiirka ayaa ka qiyaasiyey inay ka qayb qaataan oo contribution. Masar waxaan aad ula yaabay yar la yidhaahdo Axmed Naaji Sheekh Ibraahim Bakaal oo ardayda ka dhigata ah Masar, communitiga halkaa joogtay, ardayda ama shaqeeyaan. Waxay yidhahdeen horumarka ka socda markaa gobolka adag iyo waddooyinka la dhisayo ayaanu magaranaysaa muddo ururaynay, waxaanu gaarnay in 3,500 noqotay iyo lacagtii noqotay. Waxaanu ka qaynaynay maxay beerdhib lacagta loo soo diro ee beerdhibkeega abaarihii baa ku soo beegmay waddada lagu talagalnay. Xasan Dareeye $2,000 u dhiiba, 1,500 naasatoo dhiiba. Waxay gaadheen inay magaranaysaa ka jeedaan si maxay sariirtooda. Marka dareenku waa maahay magarankiisa, waa qofka sida haybad wuxuu ku leeyahay dalkiisa hooyo, siduu wax uga qabso iyo siduu wax uga gashado. Iswel ay ka mid ahay, Maraykan ka mid ahaa, oo habeen qabno ku wada hadlaynay oo nin kastiba ku yar baa ku yarayno. Cali Bashiir baa dhalanmayna qofka doonabay cayoon baxay dhexjibba kubajoog ka yimi. Taas ay ka soo gaargaareen wadamo markaa weli maxay ahayd qurbajoog joogo oo ay wax ka yimina way jiraan. Wadamo magaranaysa aada loogu badan yahay oo haldoorkii gadabursiga uu joogo, haldoorkii magaranaysa Ciisuhu uu joogo ee labada gobol u dhashay oo magaranaysa maxay horumarintooda ka qayb qaadanayay oo ugu badan oo Maraykanku ka mid yahay jira, laakiinse haddana xagga hoose. Markaasu waxaanu leenahay intii hore soo dirteen waa inaga guddoonay, inta dambena waxaanu doonaynaa inaad noqotaan kuwa ugu cadcad ee ka qayb qaata horumarka dalkooda iyo dadkooga. Yaan ku soo baraarujinaynaa inay u baraarxanu halka uga message inay ku baraarugaan waxqabadka dalkooda iyo dadkooga. Kama marin markaa fundraisingkaa samaynayno maxay gudaha dalka ayaa ka awood badan oo maxay fundraisingka gudaha bulshada reer Somaliland ee magaa Somaliland oo dhan way nagala qayb qaata. Lacaga annagu aan bixinin ayuu qof ku lahaa bixiyey. Annaga halka waxaa loogu badnay markaan bixinaynay annagoo wadaadka annagu samay ninka ka imanaya Kismaayo iyo ka ka imanaya magaalada waa la wada maraya, laakiinse annaga tasiilaadkii bay noo fudaynaysaa. Kama dhincidda Soomaalida dhanba waana waddada Kismaayo waan maraya, waddada bola Kismaayo maraya, laakiinse inta Kismaayo hadday ay u samaysan tahay aniga ima samaysan. Markaaka Soomaali meel kastoo joogto waxaanu leenahay inay nagala qayb qaataan oo lagu daynin ama aan lagu eegin waddooyinka in magaranaysa ay Awdal iyo Salal dhistaan ama Somaliland oo dhisatee ay bulshada Soomaaliyeed meelaha khayrku ku jiro ayay ka mid taho sheekuna caribaabi doonaaye ay ka soo wada qayb galaan. Idinkuna markaad biseedka sidaysaan waxaan doonayaa inaad magaranaysaa isku koobin maxaa yeelay gobol ama magaranaysaa reere Bandhigtaan, waayo wax ummadda Soomaaliyeed. Waayo Dahabshiil waa $8,000, kilomitir lacagtii bixiyey. Dhalinyarada Hargeysa ka shaqaysa ee u dhashaafkan 23 waxay bixiyeen, maxaa yeelay 23. Amal Express, maxaa yeelay xawaalada Amal waxay bixisay $10,000 bay na siisay, $21,000 bay deeqaan noo soo siiyey. Fundraising wala daran $1 ah, si aad $1 loogu shubay oo maxaa yeelay u soo sameynay magaranaysa, ka sameynay magaranaysaa, halkan ka sameynay halkii doolar waxaa loogu soo xoroday $6,800. Waa saadku weeyaan. Qaadhaanka maxaa yeelay katroolka, maxaa yeelay bishii qaadhaanka katroolka waxaa laga yaabaa markaad baxaysaan in laydin weydiiyo $200. 11 bilood u socday waxaa naga soo galay 16,500 doolar. Markuu baxaya baabuurku maxaa yeelay waxa laga qaada $1. Baabuurka baxaya soo kama qaada 16,500 baa 11-ka bilood looga soo xirooday. Dowladda Somaliland maxaa yeelay waxaan halkaa ugu mahadnaqayaa madaxweynaha maanta jooga Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo intay joogeen 26-ka August ayay labadaas sano ku buuxdaa. Waxayna bixiyeen afar ay dhiseen, labaan gacanta ku hayno, iyo afaray 10 kilomitir ayay bixiyeen oo ay ku deeqeen jidka inay noqonaysaa. Hal bay oo dad xaggaa ka socono ay dowladdii Soomaaliya ka keentay ee annaguna ku darnay ku sii daray yidhahdeen tii lagoorma ka imanaysa ee soo socota agoorkeeni intii maalka inagu ayay nagu xidheen, laakiinse inta badan iyadu muuta oo maarka qori $20,000 buu siiyey, marna kama gacan laayo. Waayo waxaad arkaysaa inuu leeyahay maxaa abaarta u dambaysay inuu quranta ku kiish bixiyey oo ku deeqaysa. Waa Jubba Airways $5,000 bayna siisay oo maxaa yeelay halkan daalo loo qornay daalo waxba na siisay. Runbaa sheegayaa marka qofka annaga wax na siiyey ayaa dadkuna inay raacaan anugu aadan u jecla. Waayo dad waxbuu ku dhaafsaday, waraaq soo qortay yidhahdeen waanu u dirnay, waxba noogama soo jawaabin. Camuud Foundation $15,000 bayna siisay. Sooyin Ambareelo waa urur dhalinyaro ah oo reer Hargeysa, waxayna soo gaarsiiyeen $2,000. Havoyoco waxayna soo gaarsiisay $1,000. Waa urur dhalinyaro ah. Shaaba Company iyadoo markii horena sanad kasta waxay ballan qaadeen u joogo gudoomiyihii sanad kasta inuu bixiyo $5,000 oo joogta. Markii hore ka qayb qaatay sanadkii dhawaa 2011-kana waa la soo gaarsiiyey, imika loo laga fadhinaa. Urur siyaasadeedka Wadani $2,000 buu ka soo gaarsiiyey. Lacagaha halkaas isku imanayay malyuun iyo boqol iyo san iyo jarjar bay noqonayaan. 8 kilomitir bay ku baxeen, kilomitir 80,000 ama 60,000 baana ku dhisay. 2 kilomitir ka badana $408,000 laga baxay. Waa waxa weeyaan daaqada kilomitir daaqada ee goormarka soo gala la arko iyo kilomitir qurunta oo intii in la goynay lacagtooda waxay laga burburtay midka 240 u qaatay. Dowladda Somaliland SRA-da ee maxay hay-adda horumarinta wadooyinka aad baan magaraysa ugu mahadnaqaynaa. Waxay nagala $55,000 ayayna siisay oo biriishka iyo meelaha biyuhu maraan ee godeen aragteen aanu ku dhisnay, anuu gacan ma gelin, iyada naga caawisay. Hadeeteen waxay tiri waxay naga caawinaynaa oo inala kala joognaa waxqabadkiina. Marka walaalayaal, intaas waxaa weeye warbixintii guud, laakiinse hamigeega dhowi wuxuu ahaa intaan isku xidhno oo maxaga laga soo galo. Hamigeega fognaa waxaanu doonaynaa inaad aragka tagtaan oo Jabuuti tagno. Maanta asanta 2007-dii waxba may lahayn, 2010-kii waxba may lahayn. Maanta asanta waxay leedahay Waxaa noo dhiga waa bardoosar weyn iyo balaaya ku lagu buufinayay shaygana waan iibsanaa yeelay, laakiinse waxaa muhiim lacagtaas waxay ku baxaysa waa qalabka. Maanta booyada biyaha 3 kilomitir waxaa ku baxa $33,000 baa lagu rusheeya oo lagu adkeeya. Hadday biyaha waayaan biyoodo way dhaxaysa waddadu. Markaas 33,000 baa la ramaysan taada baa la noqotay. Markaa future waxaan rabnaa inaanu ka gudubno lacagtaa badan 80,000 oo marka qalabkaa aanu helno aanu hamiyahay xagga u soconay inaanu ku filaano shaqaynimada shaqeynaya iyo shidaalka caafiya. Intaasna kilomitirkii 20,000 loo badayso. Cagafada Jabuuti waa layaa, Jabuuti waanu tegnay, waxayna siiyeen oo laga soo galay $112,000 baa laga soo galay. 112,000 oo dollar sidii loo kala bixiya ii sheegay. 49,000 ree Awdal baa la siiyey. Reer Salal dib baan u dhigay. Hadalka halkiisaa loogu tagaaye, reer Salal dib baan u dhigay. Awdal baa 49,000 la siisay. 50,000 waxaa la siiyey ninka Maxamed Hussein la yidhaahdo waryaankiisa. 13,000 oo 10,000 oo yuuro oo u dhigmaysa $13,000 nin la yidhaahdo Maxbuub oo igan haysta ayaa bixiyey oo Soomaali ah. Waxaa halkaasu noogu yimidoo waa shirkii Kenya ninkii ka sheegay buu ahaa. Waxaan soo arkay meel intii hadalkaa iigu bilaabay meel cidku u bannaan yahay, cidka haddii looga tegi lahaana aan lahayn, magaranaysa maxaa yeelay diyaaraddu meel ay fadhiisato. Sidaa darteed maxaa yeelay ninkii ka socda communitiga dad baa wax dhisu, dowlad baa wax dhisa, dad baa wax dhisa, marna laguma aaminay buuri. Laakiinse dad wax dhisay oo 8 kilomitir oo laamiya oo istaandara samaystay ayaa soo arkuyi. Ninkiina waa kala kiciya waxaa Cali Cusmaan u maqaya maanta. Maanta Sacuudigu jooga, fasax baanu siinay, fasax buu ku maqan yahay, laakiinse shirkii uu ka dhexay. Marka walaalayaal, markaanu isgacmo ay qabsano horumar baynu gaari karna. Wax ma qabsan karno annagu maadaama saddex nahay. Qof kastoo wax qabanaya dabada sir qaba noo dhibaato male, laakiinse waxa weeye waxaynu doonaya waxa weeyaan inaynu wax qabsano oo aynu isku duubnaano oo aynu magaranaysa horumarkeeda aynu ka shaqeyno. Waxaa la tigi inaad sakooda ka shaqeynayso, ururno ka shaqeeya, baduu ka shaqeeyo, badakadii fishing boardka noo dhisay, inamadaa ka shaqeeya airportkii, intaba ralla ka dhahay, intaba waxaan la qabanaynaa, waanu ka horjoognaa, waayo wuxuuna wada qabsanaynaa. Saddexdaa marka la helo, dadka nolol baa u kormaysa, cilmi wax kasta u kordhaya, noloshooda loo wato. Wasaaxiibada waxay leeyihiin